Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaana ka mid ah Jubbaland oo ciidan fara badan geysay Mandheere iyo xiisad ka taagan halkaasi. Howlgal lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda Kenya oo Abi Axmed ku casuuntay kulanka Farmaajo Uhuru iyo Itoobiya oo arrintaas ka diiday. Xildhibaan shaaciyey qorshaha ay Kenya ka damacsan tahay xiisadda ay ka abuurtay xaduudda. Qarax khasaare geysta oo ka dhacay Kismaayo iyo madaxweyne Waare oo farageliyey khilaaf u dhexeeyey xubno ka mid ah maamulkiisa. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelina. Taariikhdu waxay tahay 13-ka bisha saddexaad Maarsa sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada saaxiibayaal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu casuumay kulan ay yeelanayaan maalmaha soo socda madaxweynaha Soomaaliya iyo midka Kenya Farmaajo Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu casuumay wadahadallo la filayay inay Nairobi ku yeeshaan madaxweynayaasha Kenya iyo Soomaaliya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidaasi wariyey wargeysa ka soo baxa Kenya Daily Nation. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa Arbacadii casuumaad u gudbiyey Abiy Axmed oo uu kula kulmay Addis Ababa, taasoo qayb ka ah dadaal wax looga qabanaya xiisadda xaduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ilo wareedyo ku dhow wasiirka arrimaha gudaha Kenya ayaa sheegay in la doonayo kulanka la qorsheeyey Uhuru iyo Farmaajo in laga dhigo shir madaxeed saddex geesood ah. Si kastaba, Abi Axmed ayaa iska diiday sida la sheegayo casuumaadu u geeyey wasiirka arrimaha gudaha Kenya, si ay qoreen warbaahinta ka soo baxda dalkaasi. Madaxweyne Farmaajo ayaa wasiirka arrimaha gudaha Kenya ku qaabilay Villa Soomaaliya Isniintii toddobaadkan, kana guddoomiyey casuumaad uga timid Uhuru. Kenya iyo Itoobiya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa taageera dowladda federaalka, halka kuwa Kenya ay taageeraan maamulka ay dowladda isku hayaan gobolka Gedo ee Jubbaland. Tan iyo markii xukunka uu qabtay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Itoobiya iyo Villa Soomaaliya ayaa aada iskugu dhowaa. Toddobaadkii tegay Abiy ayaa ahaa kii fududeeyey wadahadaladii teleefoonka ee Farmaajo Uhuru, kadib markii uu madaxweyne Farmaajo u sheegay in uu waco Uhuru si xiisada loo qaboojiyo. Wadahadalka teleefoonka ee xigay Farmaajo Uhuru ayaa xiisada qaboojiyey, taasoo muujisay sida Abiy uu saameyn ugu leeyahay Farmaajo. Ilo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay kulmi doonaan 16-ka bishan oo ku beegan Isniinta soo socota, waxaana la sheegay in wadahadalada ay ka dhici doonaan magaalada Nairobi. Maalmihii u dambeeyey khilaafka u dhexeeya labada dal ayaa cirka isku shareeray kadib markii xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Mandheere iyo Beled Xaawo oo labada dal ka kala tirsan, ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka oo Muqdisho laga qaaday si aadaana u tababaran iyo ciidamo ka tirsan Jubbaland oo hogaaminayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo baxsad ka ah dowladda federaalka, ciidamada Kenyana ay garab siinayaan. Maamulka gobolka Gedo ayaa dowladda Kenya ku eedeeyey in Beled Xaawo ay madaafiic ku garaacday intuu dagaalku socday si ay garab u siiso ciidamada wasiir Janan. Dhanka kale, ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan Jubbaland ayaa la sheegayaa inay gaareen saacadihii aan kasoo gudubnay magaalada Mandheera. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa maamulka Jubbaland wuxuu ciidamo fara badan geeyey magaalada Mandheera, halkaasi oo ay horay ugu sugnaayeen ciidamo ka tirsan Jubbaland oo looga awood roonaaday dagaalkii ka dhacay duleedka Beled Xaawo. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa waxay sheegeen in Jubbaland ay ciidamadaasi kasoo daabushay magaalooyinka Kismaayo, Dhooble iyo Afmadow, sida uu sheegay Korneel Aadan Ruflo oo ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan Beled Xaawo. Dhanka kale, howlgal lagu dilay saraakiil Al-Shabaab ah ayaa ka dhacay gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Lix ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu dilay, mid kalena waa lagu qabtay deegaanka Jiroole ee degmada Gaarisa. Taliyaha ciidamada booliska gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegay in ciidamo gaar ah ay dileen lix ka mid ah Al-Shabaab, mid kalena waa la qabtay isagoo nool. Ciidamada gaarka ah ee Kenya ayaa u suurto gashay inay qabtaan dagaalame iska horimaadkan ku dhaawacmay, waana la daweynayaa isagoo gacan ka geysan doona baaritaano. Waxa aan ka shakisannahay in mid kale uu baxsaday isagoo dhaawac ah, waana soo qabanaynaa, ayuu sii raaciyey taliyaha. Deegaankuwa howlgalkani ka dhacay ayaa la sheegay in ciidamo badan ay ku sugan yihiin uuna sii socdo baaritaano laga wado. Amara culus ayaa laga soo saaray kulan ka dhacay magaalada Xudur.
Kadib kulan ay halkaasi ku yeesheen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka degmada ee xarunta gobolka Bakool ayaa waxaa laga soo saaray amare kala duwan oo la xiriira dhinaca amniga, kaasoo la faray dhammaan shacabka ku nool gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha howlaha guud iyo guriyeynta degmada Xudur, Cabdirasaaq Isxaaq, ayaa sheegay in kulanka laga soo saaray dhowr qodob oo ay ugu waaweynaayeen: kow, in qof aan la aqoon uusan degmada dhexdeeda ku wadan karin mootobajaaj oo aada uga shaqeysa degmadaasi. Sidoo kale dhammaan ganacsatada degmada Xudur ee geeya dawooyinka iyo cabitaanada ayaa waxaa la faray in ay iska hubiyaan tayada daawooyinka ay ka ganacsanayaan, islamarkaana aysan iibin karin kuwa waqtigooda uu dhammaaday ee dhacay. Dadka ka dhaga adeega aan fulin amarka ka soo baxa maamulka degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayuu sheegay gudoomiyaha howlaha gudiyo guriyeynta degmada in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka Bakool. Maalmihii u dambeeyey gobolka waxaa ka soconayay howlo amniga lagu xaqiijinayo kadib cabsi laga qabo Al-Shabaab oo duleedka degmada ku sugan in ay ka geystaan falal amni darro gudaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa farageliyey khilaaf u dhexeeyey xubno ka mid ah maamulkiisa. Maalmo ka hor wasiirka maaliyadda Hirshabelle waxa uu shaqo joojin ku sameeyey agaasimihii warfaafinta maaliyadda Hirshabelle, Khadiijo Sheekh Axmed, waxaana arrintaasi soo farageliyey madaxweyne Maxamed Cabdiwaare. War-saxaafada ka soo baxay madaxweynaha Hirshabelle lana ogeysiiyey wasiirka maaliyadda Hirshabelle iyo agaasimaha wasaaradda ayaa la faray in la joojiyo dhaqangelinta warqadii agaasimaha shaqo joojinta lagu sameeyey. Sidoo kale war-saxaafadeedka madaxweyne Waare ayaa lagu sheegay in dhammaan madaxda iyo shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ay kasoo qayb galaan shir deg deg ah, qofkii kasoo qaybgeli waayana loo aqoonsanayo inuu ka tanaasulay shaqadii wasaaradda maaliyadda. Dowladda Maraykanka ayaa weerar culus ka fulisay dalka Ciraaq. Ciidamada Maraykanka ayaa Khamiistii dhowr weerar la beegsaday maleeshiya Shiica Ciraaqi ah oo ay taageertay Iiraan, taasoo lagu eedeeyey weerar maalin ka hor lagu dilay laba askari oo Maraykan ah iyo askar British ah. Weerarka Maraykanka ayaa lala beegsaday shan baqaar oo ay hubka ku keedsato kooxda Kataa'ibul Xisbullah, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda difaaca Maraykanka. Militariga Maraykanka maysan shaacin tirada dadka laga yaabo in lagu dilay weeraradan oo lagu fuliyey diyaarado aysan cidi wadin. Xogayaha gaashaaniga Maraykanka ayaa bayaan uu soo saaray kaga digay in Maraykanka uu diyaar u yahay inuu mar kale jawaab ka bixiya haddii loo baahdo. Waan qaadi doonaa tallaabo kasta oo lagama maarmaan ah oo aan ku badbaadinayna ciidamadeena Ciraaq iyo gobolka, ayuu yidhi xogayaha arrimaha gaashaandhigga. Madaxweyne Trump ayaa si deg deg ah u ansixiyey weerarada kadib markii Arbacadii ay mintidiinta Ciraaq ay gantaalla ku dhufteen saldhigga Taaj ee waqooyiga Baqdaad. Qiyaastii 30 gantaal ay soo rideen mintidiinta ayaa 18 ka mid ah waxay ku dhaceen saldhigga. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, hase yeeshee Maraykanka ayaa ku eedeeyey kooxda Kataa'ibul Xisbullah. Ugu dambeyntii, dowladaha Kenya iyo Itoobiya waxaa soo gaaray maanta cudurka coronavirus. Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya ayaa shaaciyey in qof qaba xanuunka coronavirus laga helay dalkiisa. Haweeneyda cudurka lagu arkay ayaa la sheegay inay ka timid Maraykanka soona martay London. Wasiirka ayaa sheegay in haweeneyda ay haatan xaaladeeda caafimaad wanaagsan tahay, laguna sii heli doono cisbitaal ilaa iyo haatan inta ay caafimaadkeeda wax iska bedelayaan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay dabagal ku sameyn doonto dhammaan dadkii ay la kulmeen haweeneydaasi tan iyo markii ay soo laabatay. Kenya ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka deriska ah Soomaaliya, waxaana dalkaasi ku sugan Soomaali fara badan oo iskugu jira qaxooti dalka u qaxay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay Soomaaliya iyo kuwo ganacsi ku leh halkaasi. Dhanka kale, Itoobiya ayaa lagu arkay maanta kiiskii ugu horreeyey cudur coronavirus ah. Saraakiisha dalka Itoobiya waxay shaaca ka qaadeen in qofkii ugu horreeyey lagu arkay cudur corona. Qofka laga helay caabuqa corona ayaa kasoo jiida dalka Jabaan. Maanta ayay ahayd markii wasaaradda caafimaadka Kenya ay sheegtay in qofkii ugu horreeyey oo qaba coronavirus, cudurkani oo maalmahan dunida dhib badan ku haya, lagu arkay dalkeeda. Daawadayaal, waa naga intaa qodobadii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.